Assalaamu calaykum waraxmatullah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. War walaalayaal, waana wada salaamay meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda aad ka joogtaan. Ramadaan mubaaraka, Ramadaan kariim, Ramadaan dhammaantiin, hooyooyin iyo aabooyin iyo ummaddii reer Jabuuti iyo wiil iyo walaal iyo gacal iyo saaxiib, dhammaantiin waxaan leenahay horta waa Ramadaan mubaarak. Taa kadib wax kale umaan soo gelin, waxaan usoo yaro galay laba shay oo kale. War dadkan daansdaansaya ee iswada lulaya, bil khayr qabaa soo, bil khayr qabtaa soo galay, xishooda. Haddaad siyaasad ka hadlaysaan de dadka wax u sheega. Dadka ma u daansaa la yidhi, dadka wax u sheega. Qolooyinka daanska un ku jira, taana waa meel arrin muhiimaan usoo galay, walaalayaal, oo ku saabsan Guban State. Meelna ku qorta. Nimankii Habara Walaha, nimankii Habara Walaha, haddii ay dowladda maanta ay ka ridi waayaan Ciro, meel ku qorta, Guban State bay raacayaan. Guban tii la yaqaanay baa soo noqonaysa, min Berbera hoosteeda ilaa boorka Berbere ilaa dhuka ilaa iyo xalkaa. Niman Habara Wala oo maalqabeennadooda ugu waaweyna iyo niman Habara Wala oo siyaasiyiinta ugu waaweyn waxay taageersan yihiin maanta Ciise. Waxay leeyihiin state nation in laga dhigo. Iyagaa u ololeynaya niman Habar Wala oo raba maanta inuu Ciise go'o. Ajondayna ka leeyihiin, ajondahay ka leeyihiin halka dambaan ka ogaan doonaa. Laakiin Habarawal waxay leedahay Guban State waan rabnaaba. Soo waxaad garateen maaha? Habarawaloo fikir cusub keentay oo marna dowladda Somaliland hadday xakunto way ogoshahay, haddii dowladda Somaliland madaxnimadeeda qaadan weydo Guban State bay raacaysaa. Ciisahaasay wax isla qaybtamayaan, dikaday isla qaybtamayaan, isla wada shaqaysanayaan ilaa min Jabuuti ilaa iyo Berbere hoosteeda. Taas meelse kusii qorta, halkaasaa nii sheegaya. Habarawal oo tashanaysa oo ku tashanaysa inay taageeraan Guban State ayna soo raacaan Guban State. Habarawal kaftan maaha, xaqiiq weeyaan. Mujaahid Khadar Cilmi Shardi, waan ku salaamay. Annagu waan soo dhaweynaynaa Habarawal, beesha Habarawal, inkastoon anagu aan diiday niman qaar aan diiday siday ahaayeen, laakiin siyaasadooda hadday saxeen. Horta Muuse Biixi isagu lacag buu qaatay. Muuse Biixi siduu isku rajacayo way adag tahay, balse maanta wax badan baa isbedelay. Ninkii siyaasadda dhan ee Jabuuti lagu dilayo waday uu gacan qab waa la uu gacan galay. Ilaahay baa qabtay. Ilaahay ma Ismaaciil buu u jiraa mise Ciisuhu u jiraa? Waa mid kale. Anu waxaan aaminsanahay Ilaahay Ciisuhu u jiraa, Ismaaciil uma jiro. Dad badan baa yidhi Ilaahay Ismaaciil buu u jiraa. Anu waxaan leeyahay Ilaahay Ciisuhu la jiraa iyo ummadda intooda daacadda ee muslimiintu la jiraa. Mujrimkaa reer Dubay ee carruurta cunayey, ee diyaaradaha carruurta ku cunayeen, isaga iyo ninkii muxuu ahaayey Epstein iyo waa la qabtay. Ninkii meeshii uu ka tegey. Siyaasaddii ugu weyneed way isbeddeshay. Geeska Afrika waxaa ka soo socda, weliba gaar ahaan Somaliland, raggii ku jebinayay Jabuuti ee lahaa Jabuuti dhulkan ka taagaynaa, ninkaasuu ahaa. Ninkiina tegyey, socyey, howlo badan baa isbedishay. Sidaa ula socda. Habarawalna haddii ay leedahay waar anagu Ciisaan raacaynaaba, buuqan han ka baxnayo Isaaqa, xoolana waana haysanaa, wax kastana waana haysanaa, elsiyada inta ugu badanna Jabuuti bay noo yaalaan, madaxweynaha Jabuutina gacal baan nahay, annaga maxaa badahana gelinayo Isaaq ugu daba dhibanaynaan? War soo dhawaada le. Annagu waxa weeye Guban markeedii horeba Guban waxaa la odhanayay marka lagu qoro waa min Berbera agteeda ilaa iyo Lowga. Haa, waxaan leenahay saad u dhisteen Hargeysa eed u taagteen Somaliland, soo gala, tafadal, haa kaalee nala taaga, Guban State nala taaga. Waan soo dhaweynayaa. War ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay Ramadaan mubaaraka meel kastoo joogtaan oo cafis iyo musaabax. Waxaa weeye dunidu waa kolley nin kastaba gaf uu galaa. Ramadaan baa soo dhow, ha lays cafiyo, milihan ka dhiganno oo cafiyada, waayo meeshan waa meel shaydaan isku dhucu wuu jiraa, gafku wuu jiraa. Marka waxaan leenahay iscafino bishaa khayrka qabta ee barakaysanna. War Ilaahay haddaad taqaanaa, dadkan daasdaansayow, ummadda bini-aadanka ee keeg iyo balaayo iyo daruuc iyo dhar iyo balaayo iyo lacagta ku khasaarinayo, dad dalkan xaq kule ayaa wallahi dhakhtarrada jiif Ilaahay uu niga jaray. Sidaasaan leeyahay guul iyo gobonimo. Walaalaha macaaridka maxaan leeyahay?
Ma jiro waxaanu halganno, ma jiro waxaan aan sugnaa. Waxaan sugaynaa waa midaad wada sugaysaan. Nin kastoo macaarida oo aqli leh uma baahna in loo sheego waxa la sugayo, laakiin nin kastaba taasuu sugayaa. Dalka kan iskama burburinayno, dalka kan uma horseedayno inuu baaba'o, waayo Maxamed Siyaad Barre Soomaalidu maalintay yidhaahdeen waan ku kacaynaa oo ridaynaa, kamuu dambeyn Maxamed Siyaad dhowr bilood iyo dhowr sannadood. Bal hadday sugi lahaayeen ka waran? Waa taasi soo qabo. Annagu maanta indhaheenna haddaan maanta u eegno ninka lagu kiciyo laga qaado, maxaa dhici kara? We never know, laakiin wayba dhowdahay, wayba hee dhowdahay, way imanaysaa, guushuna way iman doontaa. Marka waa kaa ninkii Dubay u nidaayey, siyaasaddii yuhuudnimada loo hogaaminayey, ninkii waday, ninkii lacagaha ugu badan bixinayey, ninkii Jabuuti ku xumeynayey, ninkii lahaa dhulkan ka taagayaa Jabuuti DP World balaayo, waa baxay. Rag cusub baa soo socda, ajando cusub iyo politik cusub ba xaggaa ka bilaabanaya. Nimankii Habarawal waxay heshiinayaan ee ku heshiinayaan ninkan Cira. Waxay ogsoon yihiin inuu dowladda sii daynayn moondaha dambe. Waxay leeyihiin iyaku haddaba guban ha la taagano Ciisaha, berri Isaaq markaan isku dhacno, Ciise iyo annagu meel aan wada joogsanno, waana gul iyo gobonnimo. Waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa annagu Habarawal. Ha, annagu Habarawal waan soo dhaweynaynaa. Wixii Guban State nagula dhawaaqaya waan soo dhaweynaynaa. Kabaqaadse wallahi noqoni maayaan. Anu raggaas Guban jooga intaasaan u sheegaya: isxoreeya, ilmaadeerayaal, annaguna waan isxoreyn doonaa. Annaga xornimadayadu ma dheera. Waa ku in adeer ah, waa ku walaala, waa ku doqona waxana haysta oo madaxa nagaga jooga. Haa, soo waxaad garateen ma? Biidni illah annaguna waan isxoreynaynaa, si aqliyaysan baan isku xoreynaynaa. Wayna iman doontaan guushiyo nasriga Ilaahay. Warwakaadee alla iscafiyo, khayr baan nii rajeynaya. Rabadaan wanaagsan, rabadaan wanaagsan. Habarawal, kusoo dhawaada Guban State. Haa, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.